Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaali meel aad joogtaan, marnimada waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilahay inaga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, beenta, waalida iyo nacasnimadu waa wax isku qolo ah ama isleh oo aan kala fogeyn. Qofku markuu waalan yahay, qofku markuu beenaala yahay, qofku markuu nacas yahay, saddexdaasi waa wax aan aad u kala fogeyn. Mararka qaarkood waxaad is leedahay, ma isku hal waxbaa? Beenta waxaa ugu xun qofka sheega mid la wada og yahay inay been tahay. Haddaba qofkaasi ma qof waalanbaa mise waa fayow yahay? Su-aal baad is weydiinaysaa. Been la wada og yahay qofku markuu meel ka sheegayo oo weliba mujtamac dhan oo soo wada eegaya marka uu sheegayo, markaa kale ma foga. Nacasnimadu waa dignity la'aan ama waa damiir la'aan. Qofkuna markuusan damiir lahayn, waxaad qiimaynaysaa in uu waalan yahay oo kale. Marka saddexdu waa wax isleh: nacasnimada, waalida iyo beenaaluhu. Taa waxaan ku keenay, baryahan waxaan arkaya Xamse iyo Xasan Sheekh oo hadlaya, isla markaasna waxa ay sheegayaan aad moodaysa inay iyagu iska warramayaan, inay iyagu un is-sheegayaan baad moodaysaa oo iyagu iska hadlayaan. Moogtahay, waxaa jirta gar aad naqayso oo aad adigu isku naqayso. Haddaba waxaa qosol lahayd hal mithaal haddaan idin soo qaato. Wixii baryahan oo dhan, muxuu ahaa, June iyo July, labadii xafladood waxa ay ka dhurayeen markaad u fiirsato, waxaad isleedahay, war ma ka waaliba, ma ka nacasnima, ma ka doqonnima? Sababtoo waxa la wada og yahay oo been ah bay meesha ka sheegayeen, ka dhurayeen. Si aad ugu jawaabta xataa mataqaanido. Qofku mar waxaa jirta waxa uu ka hadlayo wax laga jawaabi kara xataa aanay ahayn. Nooc nacasaysan, been nacasaysan, been waali ah, wax nacam aadan xataa si aad ugu noqoto. Waayo, marka aad hadda aragto Xamse kalete muxuu yidhi? Wax rag qaban waayey baan qabtay yiri. Wax raggii igu horreeyey ay qaban waayeen baan anagu qabtay, oo ku aadan dowlad dhiska. Markaad kaa eegto, Ilaahay baan idinku dhaarshaya, ma waaliba, ma caafimaadba, ma nacasnima, ma diracnima? Yani meel aad ka daydo iyo wax aad ugu jawaabto xataa ma heli kartid. Waad yaabaysaa moogta. Qof sida baqal reer u xiran oo kale meel ku xiran, aan muxuu ahaa, inta nin baa iskaga xirtay, geed iskaga xirtay oo meel buu iskaga xiran yahayo. Hadda anigu baqashaydu marka ay guriga iigu xiran tahay, wax allaala wixii nijaas ah iyo wixii wanaag ah oo aan sameynay iyadu waxba kuma laha. Xamsana taasuu labadii jannaan ka raadinayaa. Marka waxaan keliyahoon ka fekeray, war waxqabadka uu Xamse qabtay baan is weydiiyeyo ee uu sheegtay oo wax rag qaban waayey baan qabtay. Ma wuxuu uga jeedaa dhaqan xumida? Ma wuxuu uga jeedaa nacasnimo, ragga kale isu quuri waayeen baan isu quuray? Ma wuxuu ka wadaa haddii lay ku raya waan waalahay? Ma wuxuu ka wadaa haddii la iidan keenay dignity baynaan lahayn oo dadkii kale dignity ayaa celinayo, anigu dignity la'aan baan ahay? Ma wuxuu ka wadaa hablaha la xirxirayo ee haddii lay ku royahay dumarka la xirxiraya, xabsadee la dhigayo, haddii la iidankeeda leeyahay dhulboobka, barakicinta oo rag ku dhici waayey oo dhaqankaas aysan lahayn, beenta, munaafaqadda, liidanaanta, maxaa dhuuntayda mari kara? Ma taasuu uga jeedaayo waxqabadka uu sheegayaa? Ma waxaan rag isu quurin baan isu quuray buu ka wadaa? Taas unbaa dee kuu soo baxaysa moogta. Taa halkaasaan isaga kaga gudbaya. Wax loo jawaabo ma dhama, wax allaala wax looga jawaabo wallahi inaan la aqoon. Dilaac ayaan ka maqlay, waa af aan ahayn af siyaasadeed. Wax rag laakiin waxaan ka soo qaatay wax rag qaban waayey baan qabtay. Waa un iska fiqi fiqiyo inta meeshaas taga iska caytamo oo kaleeto oo siyaasaddii turubka astahil jokerka iyo sahil joker maahe, baashii maxaa la dhihi jiray, dabaka erigii iyo siyaasadda dabaka eriga ee biibitooyinka ciyaara. Horaan idin Gaalkacyo ninkana ka yimid oo jaamacadda wuxuu ka soo baxay turubka. De markii dambena Baydhabo isagoo fadhiya ku ciyaaraya waa idinkaa arkayo. Wixii anigu aragay waa wada wasiiro waxay ahaayeen waqtigoodu hadda dhamaaye.
Kuwii turubka hal qof oo aqoon leh kuma jiro, hal qof oo dowladnimada yaqaana wallahi inaanu ku jirin hal. Yacni waa la ceeboobay, sumcadeennii meeshaasay ku dhimatay. Baba waa wasiir e ma xasuusataan kii a e i o u yiri? Waxaad is leedahay talow ma alifbeedka af Soomaaliga la weydiiyey, weliba shaqalka noo sheeg, oo weliba shaqal dheerka noo sheeg. A kuyi e sa waa la sugay, e waa la sugay, i haye, o haye, u. Hal su'aalaa la weydiiyey wasiirka caafimaadka ninka. Yacni waa dad noocaas ah waxa meesha kusoo ururay, laakiin ma loogu talagalay baa dowladnimo? Looguma talagelin. Madaxweyne jaadla ah waa keensaday. Dad badanaa waxay yidhahdeen Liibaan Shuluq baa jaadka iska leh. Haddaba anaa dhaar kitaab jaamaca idinkugu marayo, wallaahi iyo bilaahiya oo tallaahiya inaanu lahayn. Diyaaradda keliyadeedu leeyahay, jaadkana Xasan Sheekhaa iska leh, isagoo nooga shaqeeya. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi intaanu ogeynay. Idin dhaartay qaata, anaa idin og, anigaa idinka og. Taas xagga iska dhig. Waxaan rabaa waxaan Xasan Sheekh uu ka warramayo ee uu sheegayo ee muxuu ahaa isaguu isku naqayo, wuxuu isagu u sameeyey, isagu wixii uu sameeyey, foolxumadii iyo dhaqan xumidii dowladnimo ee dowladnimada Soomaaliyeed uu ku kufiyey ee uu ku baabi'iyey ee haddana isagu uu sheegayo, anigu ma aqaano horta, garan waayayo wax allaale iyo ma maqli jirteen afkiibaa juuqda gabay. Markaad yaabto ee aad yaabto, marka dambe waxaa kugu soo dhacaysaa xagga haddad u ordood, xagga u ordood, war ka joogo. Markaad ugu dambaysa meel waxaa jirta aadan waxba ka dhihi karin. Heerka nacasnimo iyo doqonnimo iyo beeneed ee Xasan Sheekh wallahi inaan laga jawaabi karin. Waayo qofku markuu shan beena iyo shan runa sheego, baad xataa ugu yaraan shanta beentaad dhihi kartaa war ilaan shan runaad ku taqaanaa, war shantani waa been. Laakiin qof geebigiisuba kas, yani inuu waalan yahay aad moodo inuu waalan yahay. Wuxuu leeyahay oo kaleeto in dadka la dhaco oo dadka la barakiciyo waa xaaraan. Haye, dhulka danta guud in la dhaco oo la boobo waa xaaraan. Haye, sidii adugu dastuurka waddanku iska leeyahay waa in haddii lakula qof bedeli karaa ma jiro, isagii bana bedelay. Haye, Ilahay baan kugu dheershay, waxa maxaad uga jawaabtay? Maxaad uga jawaabi kartaa dumarka in la xirxiro oo weliba waxay xaq waxay u lahaayeen inay markay ka hadlaan in lagu xiro waa xaaraan? Hayadii maxaa dhehe marka? Bal waxaad uga jawaabi kartaa sow ma aha inaad ta yaabto oo aan fariirto aad tirahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad dib u noqoto, baaris gasho, maxaa kuu soo baxaya? Saddexdii aan idiin sheegay: nacasnimo, beenaale iyo waali. Saddexdaasoo isku barxan oo saddexdaas maxay dadka ka qaadaan marka? Dignityga waxay ka qaadaan, dadnimada shaqsigay waxay ka qaadaan, shakhsiyaday ka qaadaan, damiirkay ka dilaan. Yani qofkaasi dignity male. Marka waa qof wuxuu doona dhihi karaa. Adigu marka bal waayahee, qof wuxuu doona iska dhihi karaa, ilan qofka dignitygiisa dadnimada u diida inuusan wax walba iska dhihi karin. Qofku isagoo qaawan hadduu dadkii warmad dhan xirataan ama uu ku yidhahdo qaawanadeydaa sax ah, si alhaalsoo uga jawaabto mataqaana ku celceliyo. Marka horta waxaan ka jawaabi karnaa de way dhaaftay, way hee dhaaftay oo wallaahi. Waxaanse rabaa inaan hal wax idhahdo. Beeni Xasan Sheekhow hadday wax qabanayso, beeni hadday wax qabanayso, ciidamada Afrikaanka ah ee Maraykanku uu lacagta ka goostay, horena rayro uga goosteen, ee maanta ku shaqaynayay keliya waxa ay ku shaqaynayeen yarka ahaa laga goostay, wax yarka ahaa ee ay ku shaqaynayeen Maraykanku hadda goostay, waxaa la yska rabaa bal beentu ha badbaadiso, kuwaasa celiso beeni. Beeni Maraykanka oo yidhi siyaasadda magaalada Muqdisho ka jirta ee Xasan Sheekh xoola kuma bixin karno, garanaysaa? Ha celiso oo bal beentu intaa ha ku hakiso oo ciidanku ha jooga. Logistic inta yartahay logistic ay beelinayeen, ilaan mushaaradii mar hore goosteen reer Yurube.
Maraykanka oo logistic goostay ha shaqayso oo bal beentu ha ku shaqayso oo lacagtii ha soo celiso oo Maraykan ha ka soo celiso oo ha ku bixiyo oo ciidamadu sidaa ku joogeen. Beeni hadday waxtar leedahay, waxaa qosol leh oo wax lagu maadaysta ah. Haddeeraan dagaal aadaynaa oo waxaan la diriraynaa Al-Shabaab. Waa nacasnimadii aan sheegayo. Lacagta inay Maraykanku goosan doonaan waxaynu sii ogeyn 3 wiig baynu sii ogeyn. Isku day in Maraykanku lacagta weli bixiyay ahayd. 2 maalmood ka hor buu yidhi lacagta ee muxuu ahay Al-Shabaab aan la diriraynaa, si lacagtaas ay usii socoto logistiga oo Maraykanka ku bixiyo. Saasaan usii ogeyn. Day hadda taasi waa qodob. Qodobka labaad dadkan u sheegayaa, Xasan Sheekh waxba u sheegi maayo. Haddii la nin waliba ninku wuxuu og yahay in nacasnimadiisu aysan aqbalsiinayn inuu joogo. Haddii lagu joojiyo ku celcelintiisu waxba noo tari maysee. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego Ilaahay hortiis, caqliguna waa idin siinayaa oo caqligaaba idin barayaba. Shabaab iyo Xasan waa heshiis. Goortii aan idiin sheegay anigu ma hadday ahayd, ma hadday ahayd goortii aan idiin sheegay via Mahad Salaad. Waa waxa Sanbaloolshe meesha looga tuuray. Haddii lay ku reeya Mahad Salaad bay isku xiran yihiin, canshuurtooda ay qaataan, ciidanka in la laayo waa lagu heshiiyey, hubka in bar loo wareejiyo waa lagu heshiiyey, inay meeshooda joogaan waa lagu heshiiyey, Xamar inaysan qaraxyo ka ridin waa lagu heshiiyey, inay gobollada iska haystaan waa lagu heshiiyey, canshuurta ay meesha ka qaadanayaan waa lagu heshiiyey. Midda kale ee Muqdishona bar baa loo diraa. Ilaahay hortii heshiis bay ku yihiin. Shabaab Xamar ay nala joogtaa, gobolladay haysataa. In layska hadlo oo haddii lay ku lays eedeeyo intaana waa ku heshiis. Xasan Sheekh waa mujrim, isaga isaguna uu yidhaahdo waa khawaarijtu, waa gaalo, heshiisaa lagu yahay. Afka aan ka hadalno, inta kalena aan kala qaadano, dadkaana waxaynana hawsheenana aan qoonsanno, dadkan xayawaanka ah aan haysanay Soomaaliyeed aan sidaa u dul joogno. Hay weerarin, kusoo weerari maayo. Intaadaas hayso, Xamar ka jooji qaraxyada, halkaa ka jooji, aniguna xagga kale kugu imayo. Ciidanka inta aad necbayd iska dil. Mar kalaan ciidamada ka hadli doonaa, laakiin hubka intaas waa inta meela inta loogu xiray waa heshiisay ahayd. Inta ciidamada meel loogu xereeyey inay inta laayaan hubka qaataan. Galhareeri iyo Ceelbuur hubka yaalla ee beebeeyadii Turkiga ah, ee booyadihii ah, ee baabuurtii ciidanka lagu qaadi jiray ah, ee cabdibilayaal ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waad yaabaysaa. Caws Weyne keliya inta laga qaata, safsaf ciidan loo dilay, silic iyo go'doon galay, gurmad lagala saahiday, saadkiina laga jaray, seeftii cadowga lala helay, geeri sabada noo taal, tacsi baan sugaynaye. Soofaaniyaalow, hambalyadu sidee tayaa la seexinaya? Annagaasi baabayaa markaan lahaa hambalyo Xamaray xaflad ku dhigayeen markii Shaah Macabe iyo meesha lagu gumaado raggii Shabaab ay la diriirsanaa, inay raggii ciidan Xasan Sheekh la diriirsanaa ee Farmaajo la socday ee Farxaan Qaroole iyo giddigood waa laga takhalusay. Ee Shaah Macaba leh, ee yarkii Baadicadda leh, ee yarkii Xawaadle leh, ee muxuu ahaa Xasan Tuure leh, ee intii Farmaajo la socotay Odawaaya ka soo haray. Ilaahay diinta inta kale waa lagu heshiiyey ee Shabaab la diray, nimanka Shabaab la diriiray ee Farmaajo la socday giddigood waa laga takhalusay. Heshiis bayna ku ahaayeen. Hadalhaan ma buuxshe ee waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego Shabaabaan aadaya oo aan la diriraya. Timirtii horeba dab logo, warbeentaadii hore nagu filan alla ku qabay. Doqmana ma wada ihin. Haddaad aragto kuwa doqma ah, waa kuwa adiga maaragtay qabyaaladda iyo luflufka dalkoodii siistay, qabyaalad iyo lufluf dalkoodii iyo dadnimadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo aakhiradoodii iyo ummadnimadoodii Soomaaliyeedba siistay. Ma wada ihinda, sidaa ma wada ihin. Waxaad doonto dad aadan u sheegi karin baa jiro. Anigu aan kamid ahayo Soomaaliyeed oo damiir laho, dadnimo laho, diin laho, dhaqan laho, dalkooda jecelo, ragannimo ay biyo dhigtay sida aniga oo kale baa badan, ragga iyo dumarba leh. Markan waxaan leeyahay lacagtii ninka wuu goostay Maraykan ahaa, taa kusoo noqon mayso.
Dagaalaan hadda aadaynaana ku soo celin maayo. War dadku waxay isweydiiyaan, Xasanow, ma isagaa waalan mise idinkuu nacasiya idin haystaa? Waxaan kuu sheegaynaa Ilahay hortii inaynaan nacasi ahayn, inaynaan dad nacasiya ah inaynaan ahayn bal Ilaahay hortii ka qiraynaa. Marka adiga un ha kugu noqoto nacasnimada, beenta iyo waalidu saddexdoodoo isku daranoo dantaada gaarkaa aad ka dhex aragtay, laakiin dadku kula yaaban yahay. Intaa ha ku noqoto. Dalkuna waa dalkeennii, kugumana daawan doono Ilaahay idinkiis. Ummaddana Allah kaa dulqaado oo si fudud Ilaahay hanooga kaa dulqaado nacasnimadaada, daydaynimadaada, barakicintaada, boobkaaga, dhaqan xumidaada, dumar xirxirista ah laga yaabtan. Waxaanse leeyahay, Alla ku qabaye, gabadhan soo daaya. War gabadha soo daaya oo dumarka diintay ka baxdeen walba dhaqanku hambeeya oo aad xawaalihii qodateen oo dadkii boobaysaan. Ma ahun un salaada la tukado iyo in la ashaato islaamnimadu. Waxa aad samaynaysaan waa diin la'aan, waxaad ku darsateen dhaqan xumo. War gabadha soo daaya, Alla idin qabaye. Gabadhan aad xirateen, 3da sano ku xukunteen, ee wax allaala waxay dembiya aan lahayn, ee hal habeen oo ay xirayd ay tahay dembi idinka xaggiinna. Hal habeen Maxamed Siyaad Barraad wax ka sheegtaan, culimadii buu laayey baad tidhaahdaa. Waxaan rabaa haddaba culimadii oo Maxamed Siyaad Barre laayey, kuwii uu laayay xabaalahoodii yaa qotay? Soo idinkuma qodanina. Maxamed ifkuu ka waday, laakiin aakhiradii baad uga daba tagteenoo halka guryo ifka ku laayeen baad uga daba tagteen. Idinka xiran, waa idinka xirantay. Maxamed Siyaad Barraa wadaada laayey afkii ahaa waa idinka xiran yahay, Alla idin qabay. Laba, Maxamed Siyaad Barraa dictator ahaa, waa idinka xiran tahay. Dumar weligii ma xirin Maxamed Siyaad Barre xabsi dhexe, weligii qof dumar uma dhaadhicin. Allaylehe gabar ninkeeda dishay oo biyo ku dishay, biyo kulul, gabadhaasaa la xiray. Ma qofay biyo ku gubtay? Sacdiyo yay gubtay, yay dishay. War gabadha soo daaya, dhaqankii baad ka dhibateen, dhaqanka Alla idinka qaadiya. Awal baydaan dhaqan lahaynine, dhaqanka iska soo daaya. Adiga iyo kuwa ku taageerahayba waad nacdarantiine, nac la idin fuliya. Gabadha soo daaya oo u marmarsimoodoo Xasan oo waxaad tidhahdaa cafis madaxweyne kusoo baxda xataa dheh, been sheeg, dembi bay gashay, cafisaan loo kusoo daayay. Sababtoo waxay ku xirnaan karto ma jirto. Absolutely hal dembi oo ay gashay oo wallahi inaan Sacdiya jirin. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ka soo xiro oon kelmaddaa kusoo gabangabeeyo. Kuwii dhihi jiray Qalbi Dhagax baa la dhiibay, weliba Habar Gidiraha, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, kiinii baa la dhiibay, soo celiya. Nac la idin fuliya, naclad yahay, nacladu dhashay wada doqomada ah, soo celiya wiilkii Cayre hadda la qabtay ee muwaadinka ahaa ee Maraykan loo dhiibayey. Alla idin qabay, Qalbi Dhagaxa aryaa la dhiibay, Qalbi Dhagax oo aryaa la dhiibay, ka soo celiya midkan Cayr. Salaad boy bartii lagu dilay weli baroortaane. Muxuu yidhi horta? Birta iyo walba laguma dilin, birta iyo walba laguma dilin baab rag leeyahaye. War maxay ahayd horta? Bilaawiya xataa laguma dilin baab rag leeyahaye. Maxay ahayd? Midida cariga lagu gowracay dumar ku boobeen. Waa kanoo Xasanaa ka haystay. Xasan Daahir, Xasan Daahir Aweys baa xabsigaas ka jaaq leh. Mukhtaar Robowna waa wasiir. Waxaad yeeshaan, hadal idinkuma geline, bal horta Qalbi Dhagax dambe yaa laydinka maqal, qabri xun gale eh. Noloshii iyo dadnimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo luuqadii iyo xigmadiiba waxay idinka gashay xabaal, idinka gashay xabaal. Wallahi waa duugantahay bilah. Gablamooyin ha hadlina oo afka isku qabta oo xishooda oo markaadna aragtaan dhuunta oo isla yaaba Habargidiray. Aryaa Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Farmaajaa Qalbi Dhagax dhiibay. Aryaa kow Qalbi Dhagax horta waxaa lagu dhiibay sharci, sababta oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa tii Etoobiya kala saxiixdeen, waa kii Jigjiga ka dhaanteeyey, waa kii yiri waa argagixiso oo nalaf Al-Shabaab ay lamid tahay. Isagaa yidhi, xeer bay ahayd, isagu uu soo dhigay.
Jigjiga waa xur, xorriyadna uma baahna. ONLFna waa argagixiso, isagaa yiri, waa soo kala saxiixdeen. Farmaajona waa fuliyey, tii uu fuliyeeyo Qalbi Dhagax yani mishinay ahayd iyo waxaas dhan ba haddaanan xataa dhihin mishin iyo muxuu ahaa horay wataan anigu ulahaa, ma ogtahay, alambaqaa ilma lagu dhalaa gabadhii ugu dhalatay. Aadi maayo dhinacaas, waxaan aadayaa sidaad u dhigayseen Qalbi Dhagaxa aryaa la dhiibay, dambiyow galay, aryaa muwaadinka, aryaa dalkiisa, aryaa hadda bal aryaa la ise eh. Ninkani muxuu yahay? Soo muwaadin maaha? Wiilka Cayr ee la ka haystay ma dalka haddii dembi uu galay xataa dalkiisa lagu maxkamadayo. Maxaa haddana odhan doontaa aryaa Qalbi Dhagaxa mana dhihi doontaan mar kale? Gubataa filinkiinu waa gubtay, gurigiinba iyo doqon yahay doqontu dhashay. Horta intaas sida la egtihiin, horta dhaqankiina iyo runsheegidiinna iyo weedhiinnu intaasay la eg tahay. Imisaan meesha idiin soo dhigay? War culimo haddii la laayay yaa xabaalaheedii qotay? Salaad Gabayre aryaa Maxamed Siyaad Barre dilay, aryaa Salaad Gabayre, Salaad Gabayre xabaashiis yaa ka soo qotay? Gedigood ma dadka la toogta oo dhan wallahi halkaasaa lagu duugi jiray gedigood. Haye, yaa xabaalahoodii qotay? War ifka hadday joogi lahaayeen, haddii xataa dhulka laga qaato meel kale aadi lahayn, aakhiray jireen. Hataan habeen dhawadeeda lahaa waa seexday, waan riyooday. Anigoo riyoonaya ayaan waxaan ku riyooday anigoo dhintay, tii oo lay qaaday, xabaashii lay geeyey, laysoo duugay, layga dareeray. Dadkii oo sii socdoon u jeedo markay iga mirqeen baa qayla agagaarihiyga ka yartay. Waa waray, waa waray, war naga leexda, war alihin alla ma yahay, war muslim ma tihin, war naga leexda, war Xasan Sheekhow naga leexo. Anigu waa yaabay, waa fiirshay Xasan Sheekh iyo Faqi Kadabshiir iyo TikTok iyo haddii Ilaahay kuu ronya inta Ilaahay nacay iyo Aadan Madoobe iyo baabadii la soostaan u jeeda ree aakhiraadkii. Marka waa xabaalihii deriska ahaayee mogtahay jaarkeela ahaa baa wada qaylina, war naga leexda, war guryo kale ma haysano, war reer aakhiraad baynu nahay, war alihiin alle ma yahay, war naga taga. Anoo dhididay baan soo kacayo, war aniga talow maaday kaa bilaabi doonaan isle. Haddaba xabaalihii meeshaas ahaa ee Salaad Gabayre iyo culammadii lagu duugay waryaa qotay? Xiran, taas waa xiran tahay. Aryaa Qalbi Dhagax, aryaa Qalbi Dhagax waxau ahay mujaahid oo ahay, maogtahay, aryaa ONLF, ONLF waa tuugo, waa ninkii yidhi oo waa argagixiso. Xasan Sheekh Maxamuudaa yidhi, isagaa soo saxiixay in la dhiibo oo loola dagaalamo Al-Shabaab isku mid yihiin. Markii dambe markii la dhiibayna waxaa bilaabatay Xasanna waa taageeraynaa, yah maxaa la dhahay, Qalbi Dhagaxna waa saa iskugu keentaa. Isagaaba yiri waa argagixisay, Qalbi Dhagax la dhiibay saad ku tirahdaa. Hadday saba dhacday haddana haddeer midkii la dhiibay ma raalliyaad ka ahaydeen? Wiilka Cayr muxuu bi'iyey? Ii sheega. Hadduusan wax bi'iyey ma dalkiisa lagu maxkamadeeyo? Iyadana waxaa leeyahay idinka xiran gurigiin baa iye, gurigiin baa iye, inaadan dad ahaynina waa wax idinkula diriray. Dad haddaad ahaan lahayd oo xikmad lahaan lahayd oo maangal aad ahaan lahayd, aniguba idinma caayeen. Cay maahane waxa aad idinma canaanteen oo waxa aad tihiin idinkuma sheegeen. Waa waxaan idinka sheegaya liidanaanta. Xasan Daahir oo soo xabsi ka jaaqleh markii ugu horreysay Farmaajo ma toogan, dabla Caydiid gowracuu mariyey. Xasan Daahir waa xabsigiisii waa tad ogeedeen odayaashiina inta soo wadeen, odayaashiina maca gacmaha iyo jilbaha laga jijibiyey. Ilaa ayaa hadda xabsigu ka jaaq leeyahay. Mukhtaar Robow waa wasiir, muxuu ahaa, Kenya hadda waa kan joogay, waa tan Maraykanka loo qaaday, cadowga gacanta loo geliyey. Horta intaasaad la egtihiin, intaasay dadnimadiinu tahay. Dadnimo haddaad Xasan Sheekh taageertaan, dadnimo xumo, iyadoo dhulka Murusadaa laydin siinaya aad ku taabacdeen. Dhulka Murusade baa laydin siinaya, intaas ku taabacdeen. War Murusada idinkaa weydiisan kara, iyagaa idin sii kara. Dhulka danta guud iyagaa iskale. Kaaraan hadday tahay Abgaala iskale, ayagaad kala heshiin kartaan. Holwadaag iyo Hodon iyo Wardhiigley iyo Xamar Jajab iyo Dayniile iyo Waberi ayagaad kala heshiin kartaan, iyagaaba idin siin karayo. Marka maxaad ku dambayn doontaan maanta hadduu idin siiyo, idinku nacasaysto Murusada intaas uga haraya hela taa? Wallaahi bay ka tahay iyo billahi, wallaahi inaysan ka harin. Waa xilligoo isbedela bis. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka.
Yaanan sii badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.